U gey weyse?
Ee lacagta dukaanaan ku sameeyey, dukaanaan geliyey, mar horaa dukaan ku furtay, mar hore wayna kala duwanta, waqti dheera u dhexeeyo.
Waraa fiir adiga, micnaha $100 oo arkaa kusoo baartay, indhaha kusoo baarto, $20, $30 oo kusoo baarto, inta lacag intaasa lagu siiyey ya.
Ee abti, isma lahan he waqtiga Siciid labadii mar maya, marka aniga lacagta dukaanka la ii furaayo bilooyinka hore ahayd, dukaanaan geliyey lacagti.
Hadda maxay dhahday?
Kulliga dukaanaan geliyey.
Walaalkay intii sano oo dhibaataysnaa ii sheegtay, waqti fogma ahayd.
Haa, waa kuu sheegay, haa.
Waxbaa kaa qaldan adiga, sax waa hadda waa keentay.
Daahirow, fiiri.
No, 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 no. See midgaan maata, see walaalka indhala ugu quuri weysa $100 adoo 3000 intaas haysata? Marka hore ma haysatay?
Ee aniga hadda ma haynin he. Ee ma haynin, ma haysti abti, ma haysti aniga iyo aamin ma haysti. Lacagta dukaanaan geliyey aniga, dukaanaan ku furay. Si dhantaa dukaanaan ku furay aniga, bishii ugu horeysa xataa kirada ma haysanin.
No, no, Marka lagu siiyey maxaa inta u qaada dhakhtarka u gey weyse? Markii lagu siiyey soo gabar ma tid maalinta ay dhahdaysa ma tiri?
Walaalkay walaalkay dhakhtar geey waxaa go'aansaday markii la xiray.
Annaga weligay Fiiri, qolka qaayibaan markaad iigu timid ya. Qolka qaayibaan markaa iigu timid maxay dhahday? Hal hal dollar aabbaheen wuxuu ku shaqeeyaa hal hal dollar nus dollar.
Maxaan ku dhaha? Walaalkay Weligiisa dhakhtar ma tegin. Haa, aabihiisaan ku yidhi, ani aabee maaha.
Isaga aabbihiisa tiri $1 ku shaqeeyaa. Waxaa tiri, waxaa dhahday walaalkay waxaan u weynay wax aan ku geyna dhakhtar, $3,700 heshay.
Waa saxan tahay.
Say ku dhici kartaa inaad midgaan tahay inaad walaalka indhala
Dukaanaan ku furay.
Hal xab lagu siiyaa male wiilka telefonkiisa ma kula macaamilaayo.
Maya, u kaadi hadda.
See wala fiiri, see walaalkaa ya arrintaas qaad weynaa gashay. See walaalkaa haddii xanuun oo kugu hayo ya adoo 3000 inta haysata haye.
Hal mar i dhegeyso waayahay, hal mar bis aniga dhegeyso, kadib adiga go'aankaa rabtid gaar.
Haye.
Aniga markii Siciid laba nin iyo waxaas ay siinaayeen, shakhsiyadeeda u qoray. Walaalkayga bajaajo magaalada ku wadwadanaya, ma fahanta adiga? Bajaajo yar ku shaqaynaaye. Dukaankii markii la ii furay kadib, aniga dukaankayga ayaan aan ku shaqaysanayo oo adiga hal shilinka imaada yarka aan ka qaadayay. Walaalkayga shilow galay. Shil markuu gala, askartaa xirteen, waxay dhaheen adoo indhaha ka xanuunsan see gaaray u wadaya? Xabsigaa la geeyey. Walaalkii saldhigaa ugu tagay. Markaa saldhiga ugu tagay isagoo oynaa dhahay indhahaygaa ficay iga reebay. Markaasaan waxaan ku iri anigu hadda wax lacaga ma hay, lacagta dukaan badeecay ku jirtaa oo dukaan kusoo wada adeeg.
Horta xumaan Ilaaha ka nasahan. Ilaahay horta waxaan leenahay naga raali noqdo. Muuqaalkan horta markaa aragtid, yani horta tafaasiil badan oo yani waxaa kaaga soo baxaysa oo negative attitude ah. Wayna tahaybo kaaga soo baxaysa maaha, wayba tahaybo. Horta waxaan leenahay xumaan oo dhan Ilaahay xaggiisa ahaanin. Bini aadanka horta waxaan leenahay maqaldamo, yani waa Ilaahay. Bini aadan yani mararka qaar wuu iskaaga dhacaa gaf iyo waxyaala qaab daran, laakiin middaan ma dhihi karno waa gaf, ma la dhihi karo middaan. Horta gabadhaan hadda ujeedaan waa gabar yar Soomaaliyeed, weliba hooye ah say sheegayso, ubad agoon ah haysato, laakiinse waxay yacni ku calaacalaysaa oo weliba haddana ay afka u furanaysaa waxay tahay intay soo qabsatay qolka Daahir Calasow horaanna say suu sheegaya hadda aad muuqaal ka dheehan kartabo in lacaga loogu aruuriyey 3000 iyo dhowr boqol oo dollar, oo weliba lacagihii loo aruuriyey ay tiri ilma agoonaan haystaa, waxaan doonayaa walaalkayo xanuunsanna waa ii joogaa oo indhihiisa aragtidiisa iyo xitaa qaliil lagu sameey loo baahan yahay, 30% ayuu aragtidiisa la yiri waxbuu arki karaa oo aad bay u liidataa la yiri. Dhanka kalena sidoo kale aad yacni jismiyan ahaana u xanuunsan ay sheegtay, caafimaadkiisa guudna uusan wanaagsanayn siday sheegayso, in lacaga darteed loogu aruuriyey. Gabadhan horto lacagaha loo aruuriyey iyo asbaabaha loogu aruuriyey iyo intaanan gudaha usii dhaadhicin, horta muuqaalkan adiga i daawanayo maxaa kaaga baxay? Horta muuqaalkan maxaa kaaga baxay? Maxaad is leedahay muuqaalkan waad ku turjumi lahayd markaad saa u fiiriso?
Muuqaalkan allaylehe yani qaladaad badan ayaa ku jiro oo ummadda Soomaaliyeed maanta waaqica rasmiga ah ee loogu talagalay, yani waxaa weeye Ilaahay booskiisii in bini aadan la geliyo, oo weliba baryadii Ilaahay, yani waxaa weeye "Waidaa sa'alaka cibaadii canii qariibun ujiib" meesha ahayd in yani la geliyey mabda'ii qaldanaa ee ummadda, waxaa weye bini aadan adoo kale ah in maanta la baryo, meel loo soo fadhiisto, weliba xitaa ay dhacdo in gacmaha gabadha inta isku qabsato inay dhahdo "Please abtiyo, waa ku baryayaa, waxaan doonayaa in lacag lii aruuriyo." Horta ma xumo in lacag lii aruuriyo inay dhahdo, ma xumo in yani waxaa weeye intay meel soo fadhiisto ay dhahdo "Waan baahanahay." Laakiinse waxaan raboon ka duulayaa waxay tahay oo dadka inaan fahansiiyo ee aadka muhiimku ah. Horta TikToka maalmaha waa ila aragteen waxa ka jiro, waa isla aragnay, waa ila daawataan adinka dhalinyaraad tihiin, intay daawanaysa dhalinyara ay u badan yihiin. Waxa meesha TikToka ka socda markaad fiiriso, waa la gaajoodaa. Gaajada weligeeday jiri jirtay. Shalay markuu TikTok soo baxay iyo maantayto TikTok la isticmaalayo, keliya dadka gaajada maysan gaajoonin. Gaajo way jiri jirtay, waa la gaajoon jiray, waa la dhibaatoon jiray, yacni ilmaha laisku dayici jiray, dumarka ilmaha lagu dayici jiray, weliba agoomo iska dhaaf, yani waxaa lagu soo korin jiray ilmo xitaa aqrabkooda ay gooyeen adeeradood iyo aabbahoodna ka dhintay. Yani intay hooyada la duusho ayay macnaha ilmahooda ay korsan jirtay iyadoo cidna u dacwoonin. Yani dunida markii yani loo qaada dhiga dhanka kalena, yani ma ka jirto ummad heerka maanta ummadda Soomaaliyeed ay joogto, ummad joogto ma jirto. Ummad intay meel soo fadhiisato tuugsanayso, weliba haddana u tuugsanayso qof bini aadan oo haddana bahdilayo. Daahir hadda gabadhan wuxuu ula hadlayaa sina wuu ku saxan yahay, oo aniga laftirkeyga meel baan ka taageeraya Daahir, oo yacni inaan asaga laftirkiisa mudnaanta aan siina ay tahay, laakiin meelo badan oo gabadhan hadda uu kaga diganayo horta ma ahayn in meeshaas horta faaxishaas uu ku sameeyo. Heer gabadhan ay gaartay horta lacagihii loo aruuriyaan horaan ka hadlaynay, lacagihii gabadhan loo aruuriyo horay inta kuwa hadda ay codsanaysa ma ahane. Waxaa dhacday gabadhan in lacaga loo aruuriyey, loogu aruuriyey walaalkeeda oo xanuunsan madaxiisa iyo weliba ilmaha ubadka agoomaha ay haysoy tiri "Waxaan doonayaa inaan dukaan wuxuu noqdoba ayu dukaan inaan u furo oo kadibna ummadda Soomaaliyeed aan u samaysto xayeysiin", waxyaala noocaas oo kale inay tiri. Haddaba marka gabadhan ninkii madaxiisa ay lacagta ku heshay ayaa waxay tiri waxaa dhacday in walaalkay uu maanta lacag u baahan yahay inay usoo fadhiisto, ay dhahdo lacagtii hore waxaan geliyey dukaanka oo 3,000 iyo dhowr boqol oo dollar dukaankii aan geliyey, haddana waxaan u baahanahay in lacag kale oo daawada walaalkeed oo marka hore ninkii lacagta lagu aruuriy ahaa inay leedahay, waxaan u baahanahay lacag haddana lagu aruuriyo. Marka Daahir wuxuu ka xanaaqay oo aniga laftirkii aan ka xanaaqa waxay tahay walaalkeed waxaa looga baahday $100 oo baaritaan loogu sameeyo. 100-kii doolara waxay tiri ma awoodi mana keeni kari, waayo lacagtii aniga yani waxaa weye jaabkayga kusoo dhacday, waxaan geliyey dukaan. Haddaba marka ma dukaankaa muhiim ahaa, ma caafimaadka walaalkeeda muhiim ahaa? Aniga kolley adinkaa iga jaahil bixinaysaan, commentiga hoose ay kusoo xariiqaysaan. Marka halkaa kaga sii socdo, gabadhaan horto meelo badan horta hadda waxaa nooga jeeda ay ku qaldan tahay, ismaan dhaafayso hadalkeeda markaa si kale u qaada dhignana ee weliba mudan tahay xitaa in ummadda Soomaaliyeed kuwo badan oo gabadhaan oo kale ah inay intay soo fadhiistaan runta u sheegaan. Lacagaha hor dadka loo aruurinayo horta mudnaanta malihi yaa la siinin oo lacagayaa loo aruurinin oo balaa balaa malihi aniga, laakiin waxaan ka duulaya ka hadlaya waxay tahay horta markay bilaabanaysay arrimaha noocan oo kale ah in intii qolo la furto dad yacni lacaga loo aruuriyo, gabdho badan oo yacni tabaaleysan ay soo bixi doonaan, dad badan oo yacni waxaa weye xitaa si qaab daran lacag ku raadsanaya la arki doono, tuugsiga heer caalami uu gaari doono. Markaan dhahayay waxay ahayd markii aan dhahayay waa sheekadan cimaamadka TikToka ka socoto iyo sheekadan qolalka inta lasoo fadhiisay leeyahay gabadhan waa gabar beel hebel ka socoto ee waxaa loo aruuriyay markii la leeyahay, waxaan lahaa war sheekadan way halaabi doontahay, ha laga dhaafo. Sababtaan ulahaa mataqaanaa? Waxaan ulahaa waxay tahay gabar weliba waxay raadsanaysaa hadda, mise mid waliba oo Soomaaliyeed oo maanta dhibaataysan wuxuu raadsanaya mataqaanaa kay isku beesh yihiin oo qabqablaha ah oo TikTok fadhiyo. Every qabiil oo Soomaalida maanta ku jirana waxaa u fadhiyo mid ambassador oo qabqable ah oo safiir aan la dirsanin, cid og iyo cid yani waxaa weye isaga dirsata aan jirin ayaa wuxuu fadhiyaa TikTok. Wuxuu leeyahay aniga waxaan ka socdaa beel hebel, qabiilkana matalaya. Gabadha marka waxay doonaysaa mise wiilka tabaaleysan inay intay soo baxaan ay u yimaadaan hebelka oo meesha fadhiyo, ay dhahaan lacaga noo aruuri. Qaarkoodna ay yani waxaa weye lacagaha la aruuriyey ay u arkaanbo inay fursad tahay in yani waxaa weye ninkaani qolka uu fadhiyo mar walba hadduu xumaan ku dhaco Hadduu dadka caayo, hadduu qabiil yani u aflagaadayo, hadduu diinta u gafo, la baraarujiyo, la dhaho yani waad saxan tahay, keep going la dhaho. Marka meelo badanaan ka hadlay oon idhi qofka yani waxaa weye wax loo aruurinayo isaga uma wanaagsano, sharaftiisa iyo hadday noqoto sumcaddiisa meel kaga dhacbay hadhow noqonaysaa. Waxaan ubadkiisaa daawan doono waa documentary. Hadhowt waxaa dhici doonta waxaan in ubadkaaga inta loo soo bandhigo ay ku arkaan, sharaf dhacna ay noqoto. Midda kaloon la yaabana waxay tahay gabadhan hadda hooyii aabbaa dhalay, walaal baa la dhashay, way daawanayaan. Waxaa laga yaabaa in yacni walaalkeed ama walaasheed ama dadkii dhalay ay gaajo iyo baahi heesa darteed ay gabadhooda xitaa u qabsan karin, oo ay leeyihiin iyaga laftirkooda iimaankoodina uu daciifay. Baahi yani waxaa weye ma dhihi kare ee yani waxaa weye haddee baahi baa meel loo dhintaa qof dhahay ma jirte, meel lagu sheegana ma jirte, laakiinse in macnaha ay isha ka daawanaan iyagana ay leeyihiin inay wax noo aruuriso wax walbo yani noogu muhiimsan. Yani qabiil qabiilada kamid oo Soomaaliya dego ayaa macnaha waxaa lagu sheegay oo weliba laf hoosa si ah ayaa waxaa lagu sheegay inay dhahaan, inay dhihi jireen, andhehe weliba hadda kuma arage, maxaa cunaa, xaa cunaa, inay dhihi jireen, macnaha xaa cunaa, xaa laqnaa haddii macnaha isbaara aan dhigan weyno, kuwa hadda kor laga sheegay. Yani waxay ku tusinaysaa marka in dadkan isbaarada TikTok ee u taallo ee qolalka samaystay inay leeyihiin annaga haddaan qolkaan furin dadkan wax cuni maayaan, annagana haddii halkan mar walbo aan dad ka caynin oo ayaka ayna baraarujinin iyakan wax cuni maayaan. Laba gooro waxaa dulman kuwa mar walba usoo baahanaya ninka yani qofka meesha fadhiyo. Alahi kulli horta waxaan dhihi lahaa iimaankiyaa daciifay qofka. Yani tajriiban waxaa samayn kartaa, waxaa tajriibin kartaa qofka iimaankiisa inuu daciifay. Gabadha hanta si fiican u fiiri, maxay ku calaacalaysaa mataqaanaa? Heer waxay gaarta Daahir uu sameeyo codeen. Codeen noocee hadda mataqaanaa? Inuu dhaho qolkan ka tuurayaa mise haddii kaloo ahayn waxaad u qaadaysaan cod. Codka loo qaado mataqaanaa? Oohin iyo qosol wax la dhahayo. Reer TikTok badanaa way yaqaanaan codeen markii la qaadayo filteraa la isticmaalaa. Waxaan ka rabaa waxaa emojis la isticmaalaa. Emojiskaas ayaa macnaha loo isticmaalay xitaa ay dadka qaar, inkastoo laakiin ay dadku u codeeyeen war waa maskiine, waxay rabta iska sii oo yacni see rabtana ha loo yeelo, laakiinse dadka kama fikirayaan, waxay sahashanayaan gabadhan dhibka hadda haysto in yacni ay ka dhigaan wax waaqic jiro oo mar walba dadka ay ku noolaan karaan oo wax iska sahlan ahaan ay ka dhigeen. Anyway, horta waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed horta iimaankeena waa daciifay. Nabigeena sal ly slam mar walba macnaha ducooyinka ku duceysan jira waxaa kamid ahayd yani Ilaahayow mar walba midka qalbiyada gedgediy waa adige, qalbigayga ku sug diintaada. Yani waxay ku tusinaysaa nabiga sal ly slam oo yani waxaa weeye ashraful ashrafiin ah oo haddana ah yani naarta laga xoreeyay asagoo dunida intuu macnaha dul saarnaa loo sheego, loogu bashaareeyey, yani xitaa loo sii qaaday carshuraxmaanka la geeyey. Intaasoo dhan ayaa macnaha mar walbo yani ku duceysan jiray ducooyinka mar walbo ah: Ilaahayow midka qalbiyada gedgediyo adiga macnaha qalbigayga iimaan ku sugi karo. Yani waxay ku tusinaysaa marka mar waliba yani waxaa weeye in qofka uu tajribiyo iimaankaaga how far macnaha waxaa weeye iimaankaaga uu daciifay. Waa inaad mararka qaar isfiirisaa, sababtoo ah adiga laftirkaaga hadda daawanayo, haddii aad kamid tahay dadka hadda muuqaalka markuu daawaday iska dhahay waxan waa wax iska caadi ah, maxaa dhiboo jiro, yani waxaa ogaataa in iimaankaaga adiga laftirkaaga uu sii daciifayo. Beri ka maalin booska intaad soo fadhiisato aad noqon doonto qof yani tuugsade, haddana sidii doon haddana laga yeesho. Horta waxaan leeyahay bal Ilaahay waxaa weeye raxmadiisa hanagu gallad yeele. Sidaan si yacni ummadda Soomaaliyeed ay ku dhaqmi karto, ku noolaan karta ma aha. Sidaan waxay ka turjumaysaa in gabdhihii Soomaaliyeed ay noqdeen kuwa yacni waxaa weye la iska bahdilo, meel walba intii loo soo fadhiisto qol laga soo furto, mar walba la iska caayo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa horta Allah u gargaaro. Baahida way jiri jirtay, weligeeday jiri jirtay. Yani markaa fiiriso xitaa aad yani siirooyinka saxaabada markaa aqrinayso, waxaa jiri jireen salafiyiinaa jiri jireen, waxaa jiri jireen niman yani waxaa weeye masaajidka intay yani jiiftaan dhagaxaan ku xiran jiray, yani nabigaa ku xiran jiray sal slam. Yani gaajada mararka qaar yani inay ku tusiso inaa adiga wax walibo isha haddii farta lagaa geliyo xitaa inay farta kaa soo laamayso, ee ishaada yani ay waxba karayn oo kale inaad dareento kalo. Horta waxaan dhihi lahaa waa wax yani aad looga xun yahay. Bal muuqaalka aad baan ugu dheeraadee, gabadha miskiinta iyo kuwo badan oo dulmana iska jiro Allah u gargaaro, adinkana u duceeya. Bal barta hoose commentiga muuqaalka midka xigo intaa ku doon waxaan ku leenahay bal muuqaalka noo like gare, subscribe noo saar, nagu soo biraad ayna cusub tahay. Haddii aad noo joogtana aad baad umahadsantihiin.